Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa maanta waxa uu gala maalintii labaad kadib markii Khamiistii shalay Golaha Wadatashiga Qaranka kulankoodii koowaad ay ku yeesheen xarunta Villa Soomaaliya. Shirkaas waxaa si rasmi ah u daafuray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhammaan madasha ku wada sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Shirkan sidoo kale waxaa ka qaybgalaya xukuumadda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maanta Golaha Wadatashiga Qaranka waxay sii ambaqaadayaan qorshayaasha miiska u saaran ee looga doodayo shirkan oo ah kii saddexaad oo ay yeeshaan Golaha Wadatashiga Qaranka. Arrimaha miiska saaran oo ay warbaahintu helayso waxaa ka mid ah arrinta amniga oo Golaha Wadatashiga Qaranku ay doonayaan in go'aano waaweyn ay ka soo saaraan, sidoo kale arrimaha gurmadka abaaraha iyo wada shaqeynta xukuumadda iyo wasaaradaha maamul goboleedyada ayaa sidoo kale looga doodayaa shirkan Golaha Wadatashiga Qaranka. Qodobka kale ayaa ah isfahanka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo dowladdan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dooneyso inay dib u soo xeliso xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo fuliyo mashaariicda horumarineed ee ka socda guud ahaan dalka. Ajandahaas ayaa ugu waaweyn waxyaabaha miiska saaran ee laga hadlayo. Arrinta ugu weyn waxay tahay oo la doonayo in madaxdu go'aano waaweyn ay ka soo saaraan arrimaha amniga, howlgallada socda iyo weliba howlgalladaas oo dhowr bil qaatay ilaa iminka natiijooyinka soo baxaya iyo qaabka dowladdu mar kale ku wajahayso howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa laga dhur sugayaa qodobada warmurtiyeedka ay soo saaraan Golaha Wadatashiga Qaranka oo la filayo in shirkooda saacadaha soo aadan ay soo gabagabeeyaan. Hase ahaatee maanta oo maalintii labaad u ahayd ajandahaas ayaa miiska u saaran oo ay mar kale ka doodayaan. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.